Xadiiskaas Imaamu Muslim ee uu soo saaray Anas ee Umu Sulaym ay rasuulka maaragtay weydiisay sala alla alay slam maratay can ilmar'a taraa fii manaamiha, hurdadeeda ku arkaysa, maa yaraa rajulu, ninku wuxuu arko. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: idaa ra'at, hadday aragto, daalika maaragtay taas, almar'atu, biyi hadday aragto, faltakhtasil, way qubaysanaysaa. Hadday riyadii ku aragto in sidii maxaan ku dhahay biyo ay ka yimaadeen oo ay xaajadeedii ku gudatay riyadii, sida ninkeeduba marka uu maaragtay uu jimaaco ay u qubaysanayso oo jinaabo uga qubaysanayso. Faqaala Umu Sulaym baa waxay tidhi: wastaxyiitu min dalika, arrintaa waan ka xishooday. Qaala waxay tidhi: wahal yakunu hada, rasuulka Ilaahayow, dumarku ma miyay biyo leeyihiin sida raggoo kale? Faqaala nabiyullahi, nabiga Ilahi baa wuxu uhi: nacam, haa. Fa min ayna yakunu shabahu, ilmuhu sidee buu ugu ekaan haddaanay biyo lahayn? In maa arajuli, buu rasuulku markaa yidhi, ragga biyahoodu waa khaliidun, waa biyo culus oo abyadun, cad, ha cad, weliba urta cajiinkoo kalena way leeyihiin. Axaadiista kale ayaa sheegtay. Maau lmar'a, qofka dumara biyaheeduna raqiiqun, way jilicsan yihiin oo asfara, iyagu waa boorboor oo maaratay boorboor oo kale, yalow oo kale u eegyihiin. Fa min ayihimaa calaa, labadooda kolba kii awoodda yeesha ee sarreeya, aw sabaqa, ama maxaan ku dhahdaa yani xoogga yeesho oo soo hormara, ayaa yakuunu minhu uu ahaanayaa ashabahu, ilmaha qofka u eg. Waa waxyaabaha mucjisaadka ah ee shareecada, icjaaska Qur'aanka. Genetically waxaanu ku dhiganay ilmaha aabbaha iyo hooyada ilmuhu keebu u ekaadaa genetically? Kolba wuxuu u ekaadaa genetically ka dominantka ah, xoogga badan leh, dominant baa la dhahdaa. Iyagu waxay ogaadeen 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor ayaa biologygu masaladaa ogaaday, laakiin rasuulku wuxuu inoo sheegay 1400 iyo dhowr iyo soddon sano ka hor ama 30 sano ka hor ayaa rasuulku wuxuuna yidhi: hooyadana waxbaa ka yimaada, aabahana yimaada, markay isku darsan labadiiba ubadkii way u ekaanayaan. Wuxuu se aada ugu sii ekaanayaa kolba ka awoodda badiya ama maxaan ku dhahdaa intuu hor yimaado ka kale ka xoog bata, kaas buu ilmuhu ekaanaya. Genetically maanta scientist waxay isku waafaqsan yihiin DNA da ilmaha hooyada ka yimaada iyo ka aabaha ka yimaada, waxyaabaha hidasidaahee ku dhex jira, hadduu aabbuhu markaa genekaasi dominant yahay oo isagu uu power yahayna, aabbuhiibuu halkaa uga ekanaya. Haddii reeabtigii iyo hooyadii ay dominant yihiinna, reeabtigii iyo hooyadii buu ekaanaya. Marka masaladaasina waa masalo maaratay mucjiso ah oo rasuulku hore inoogu sheegay sal ly slam, sayniskuna maanta uu sidaa ku sheegay. Xadiiskaasna Imaamu Nisaa'i iyo Ibnu Maaji iyo maarata iyo keyrkii baa wariyey. Marka halkaana waxaynu ka garanaynaa dumarku inay biyo leeyihiin, ragguna biyo leeyihiin, dumarku madyi inay leeyihiin, ragguna madyi leeyihiin. Wixii janaabaha rag iyo dumarkaba ka yimaadana laga qubaysanayo, wixii qoyaanahee aan qubays gaadhin sidii kaadidoo kale qoyaanka ay isku arkaan markay ciyaaraanna in ay farjigoodii dhaqayaan, maryihiina ay ka nadiifinayaan. Masalada kale ee shanaad ee hadda xadiisku inoo sheegay, xadiiska Umu Salama, waxa weeye qofkii dumar ahayd markay ixtilaamto ee ay riyooto ee ay aragto inay wax ka yimaadeen, ay aragto inay wax ka yimaadeen, waxa weeyaan siday tidhi maaratay: hal cala almar'ati min quslin idaa hiya ixtamalat? Markay xadiiskii weydiisay Umu Sulaym iyadoo Umu Salama la joogta, rasuulku maxaan ku dhahdaa su-aashaasay weydiisay, waxay tidhi: Ilahay xaqa kama xishoodee, qofkii dumar ahaa haddii ay riyooto miyay maxaan ku dhahdaa qubaysanaysaa? Faqala rasulku wuxu sal slam: nacam, haa, way qubaysanaysaa buuhi, idaa ra'at ilmaaa, hadday biyihii aragto. Axaadiistaasina waa saxiix. Axaadiis badan oo kalena way soo aroortay oo Sulaym iyo Umu Salama ayaa wada joogay. Riwaayad kale oo Caaisha ay warinaysa baa jirta oo maxaan ku dhahdaa maarata iyana ay leedahay waxaan la joogay Umu Sulaym. Marka waxa laga yaabaa maraasil saxaaba, saxaabadu way axaadiista iyadoo waxa laga yaaba qadiyaddu hal mar dhacday in saxaabadu way kala wariyaan axaadiista, oo maadaama ay cuduul yihiin axaadiista way kala wariyaan, oo maratay marna Caaisha warisay xadiiska, marna waxa wariyey maratay Umu Salama ay marka Anas baa ka warinaya, ayaa ka warinaya. Marka axaadiistaasi waxay inoo caddaynayaan in qofka dumarina ay biyo yeelato, ragguna biyo yeeshaan, jinaabadiina ay ka wada qoysanayaan. Haddii ay madyi noqdaanna inay farjigoodii dhaqayaan oo ay daahirinayaan oo sidii kaadidoo kale loola macaamilayo. Waayahay, almar'atu yujaamicuha zawjuha fatakhtasilu uma yakhruju minha maniyun zawjiha bacda alqusli, maada tasnac? Su-aashan kale aynu ka jawaabayna waxay tahay, ka soo qaad qof dumara ayaa ninkeedii bay isu tageen, kadib salaadiis waxay doonayaan inay tukadaan, way qubaysteen, way qubaysatay. Marka qofkii dumarha Markay qubaysatay salaadeedii iska tukanayso baa waxay aragtay farjigeedii weli qoyaan inay maratay inuu ka socdo. Jimaacii ninkeeda hore ee uu jimaacay ee ay ka soo qubaysatay baa markay tukanaysay ayaa waxay aragtay weli inay wax ka maaratay wax qoyaani ay ka socdaan. Dumarka waaweyn oo maaratay way dhacdaa masaladaas. Marka mar hadday qubaysatay oo iyadoo qubaysatay marka haddana ay wax isku aragtay, waxaan dambe ee ka yimid muhima, waa masale muhima. Masaladaas waxa weeyaan Abu Maxamed ibn Xasm wuxuu yidhi: qof dumara la jimaaco, uma ikhtasala, dabeedna qubaysato, markii dambe ay salaadii tukanaysay baa haddana farjigeedii wax ka soo noqdeen oo maaratay biyihii ninkeedoo kale ayaa weli wax ku hadhi karaan ayaa farjiga ku aragteen. Falaa shaya calayha buu yidhi, qubayskaa ay qubaystay baa ku filan. Qoyaan ka dambe isku aragtay wax alla waxay ka qubaysanaysa male. Falaa shaya calayha, laa qusl, qubaysan mayso, wala alwuduu, waysana soo celin mayso, lianna alqusla, qusliku, inamaa yajibu calayha min inzaaliha. Markii hore ee ay wax ka yimaadeen ayaa qusligu waajibay, waanay maydhatay, laakiin waxaan dambe ee biyahan farjigeeda iskaga jiray ee ragga waxba dhibaato ma leh. Maniduna sidaynu arki doono nijaasba ma aha, maniduna sideedaba nijaas maaha, oo ninkeedu hadduu mani, maxaan ku dhaha, riximkeedii ama farjigeedii kaga tago, markii qubaysta kadib wax yare ay raggii maarata biyihii ninku ay ka soo dareeraan, wax dhibaata a ma laha, wax dhibaata ma laha. Lidalika inamaa yajibu calayha min inzaaliha laa min inzaali kayriha. Iyadu jinaabadan ay jinaabotiye insaalkay samaysay bay ka qubaysanaysaa, laakiin biyaha ninkeedii jidhkeedii gaadhay ama maradeedii gaadhay ama farjigeedii gaadhay imika weli ka qoyanaya maaratay weli ay isku aragtay, wax dhibaataa haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Waana sida, maxaan ku dhaha, maaratay raajixa ah, inkastoo Sheekh Axmed Shaakir arrintaa markuu tacliiqinayay muxallaha uu tacqiib sameeyey oo uu maaratay Ibnu Xasm uu maaratay uu radiyey oo uu, maxaan ku dhaha, isagoo adeegsanaya masaa'ilkii labada sabiil wixii ka soo baxaa maaratay waa inay nijaaso noqonayaan, laakiin sida raajixi waxay tahay inaanay manidu, maxaan ku dhaha, nijaas ahayn. Mar haddaanay manidu nijaas ahayn, manidii maradeeda gaadhay iyo tii ninka gaadhay iyo tii farjigeeda mar hadday qubaysatay inaanay nijaasna ahayn, isla markaana jinaabo dambe aanay ahayn oo jinaabadii ay ka qubaysatay ayaa raajixa. Saas raajixa, saas raajixa, wallahu aclam. Masalada kale waxay tahay wujuub likhtisaali maaratay liltiqaa'i saakiniin. Rasuulka sala allahu alay wasalam waagii hore ama qeybtii hore ee shareecada, haddii ninku uu xaaskiisa u tago kadibna isagoo aan biyo ka iman lagu soo kediyo oo gabadhii ka tago, farjiguun buu dhaqi jiray berigaa hore. Laakiin qeybtii dambe ee nebigu Madiine joogay sal ly slam, masaladaa waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu yihi qaala: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, yacnihi afarteeda, maxaan ku dhaha, adin, yani afarteeda buurood, labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda loo jeedaya, hadduu fadhiisto alarbaca, afartaa haddii uu ninkii dhex fadhiisto, uma jahadahaa, dabeedna uu shaqo qabto oo ninkii maaragtay ay hawli kala gaadho oo labadii gudniin ee gudniinka dumarka iyo gudniinka raggu ay istaabtaan, faqad wajaba alquslu, waxaa ninkii ku waajibaya inuu qubaysto. Ilahay idankii biyaba doonaya ka imanay, biyaba yay ka imanay. Waxa weeyaan haddii labada khitaan ama gudniinka ninka iyo gabadha labada xubneeda taranku hadday istaabtaan, waxa weeye qofka maaratay labadoodaba waxaa waajib ku ah inay qubaystaan. Xadiiskaasina waa saxiix, waa xadiiska maaratay Imaam Muslim iyo keyrkood iyo Bukhaari iyo sunanka ayaa xadiiskaa wariyey. Marka xadiiskaasna sidaas buu maaratay raajix ku yahay oo masalaha hore ahaan jirtay almaau min almaa, wuxun baa laga qubaystay hadday biyo kaa yimaadaan, qaybtii hore islaamkay ahaan jirtay, laakiin qaybtii dambe waa la nasakhay, waa la nasakhay. Oo marka waxa weeyaan maaratay waxa weeyaan qofku haddii uu inta uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay jimaac sameeyo, biyaba hadday doonaan yaani ka imane, waxa weeyaan wuu qubaysanayaa oo janaabadii way xasishay. Masaladaasina saasay raajix ku tahay oo ra'yuljumhuur alculamaa oo maaratay ay dhammaan maaratay ay isku waafaqsan yihiin. Masalada kale waxay tahay, maxaan ku dhahdaa, fiqiga ah ee halkan maanta aan ka guda gelaynaa waxay tahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, waayahay.
Waaya, masalada kale waxay tahay, masaladaasi waa masalo war badan buu ka keenay, war badan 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 badan. Allahu mustacaan. Waayahay, ida kaanat mawduucatu saqiira, masalada kale aan doonayna ka jawaabana waa masaladan. Haddii qofka dumar ah ee ninku qabaa ay tahay saqiir, lam taxid, aan weli xayd ka iman, ama qofka dumar iyadu xayd way leedahay, alwaadi'u saqiiran, ilmaha qofka ninkee gabadha qababaa ilmo yara oo ilaa 14 jir, 13 jir, oo biyihii weli maaratay faraha badnaa ragga ka iman jiray ma laha, ama gabadhii baan weli yeelan xayd, jir ahaan waa u kortay oo geedkaasay loogta waa abeer, laakiin xayd ba weli ma yeelan. Wiilkiina ama iyadii xayd way leedahay, way dhadigaatay, wiilkii baan isagu weli nin laba noqonoo aan maxaan ku dhahdaa maaragtay aan weli biyo yeelan, waa reer baanay isu yihiin oo dee way isjimaacaan, maxaa ay noqonayaan? Ninkii gabadhi haddaanay xaydba gaadhin ama ninkii aan weli inuu biyo keenaba gaadhin oo jimaac ay sameeyaan, ma qofkii xaydka lahaa ee dumarka ahayd ama ninkii biyaa lahaa unbaa ayaa qubayskii laga rabaa, mise labadoodiiba? Labadoodiiba waa laga rabaa. Macnaha waxa weeyaan jinaabada in la isu tago looma shardiyo in ninkii uu biyo yeeshay ama gabadhii xayd yeelatay. Masalada waa intaa. Waxa weeyaan gabadhii qubays baa laga rabaa mar haddii jimaac yimaado labadoodiiba oo uu labadoodii khitaan istaabtaan, waxa weeyaan biyo ama biyo ha keenaan ama yay keenin oo dad qaan gaadhay ha noqdaane, waa laga rabaa qubayskii, way maratay way janaabadii way ka qubaysanayaan, way ka qubaysanayaan. Waayahay, waayahay, masaladaasina waa sidaas. Waayahay, ka waran islaantii baa xayd iska leh, guri iyo odaygiina gurigu joogaa, sariirtuu iska taataabtay. Waxaa jira wax bannaan oo la yidhaahdo aljimaac duuna alfarj, oo rasuulku uu samayn jiray sal ly slam. Rasuulku dumarkiisa markay xaydka leeyihin ama nifaaska inta badan Khadiijun baa yeelan jirtay waagaa hore, dee carruur u dhashay, dumarkiisa kaloo dhame carruur may dhalin marka laga reebo Maria oo iyana Ibraahim Madiine ku dhashay. Marka rasuulka sal ly slam dumarkiisu markay xayd leeyihiin ama nifaas leeyihiin ee uu habeenkooda gurigooda joogo, wuxuu amri jiray inay gunti ama googarad xidhaan. Dabadeedna wuu maaratay wuu la baashiri jiray oo wuxuu samayn jiray waxa la yidhahdo jimaac duuna alfarj, farjiga ugama tegi jirin, laakiin ninku maaratay xaaskiisa inuu maxaan ku dhahdaa ama barideeda ama jidhkeeda kale inuu biyihiidii iskaga keeno way u banaantay. Waxaana la yidhahdaa aljimaac duuna alfarji baa la dhahda. Rasuulkuna uu samayn jiray sal ly slam. Haddii ninkii saa uu sameeyo, gabadhii iyada miyaa qubays ku waajibaya, ninkiisa qubays ma ku waajibaya? Masaladaas waxay yidhaahdeen ay culimadu maaratay ijmaac soo rarayaan, ninkii uunbaa qubays ku waajibaya. Mar haddii gabadha farjigeedii aan waxba looga tegin ee ninkani uun maxaan ku dhahdaa uu gabadhii isku marmaray oo isagu maaratay jimaac duunalfarji sameeyo, cidda insaalka sameeyey biyuhu ay ka yimaadeen, maaratay isagu masaladaa ka faa'idaystay, mar hadduu isaga yahay oo isagu uu biyihii ay ka yimaadeen, isaga ayaa qubaysku ku waajibayaa, iyadii wax qubaysi haba yaraatee ku waajibi maayo. Hal masalo ayaa laga soo reebayaayo, haddii iyada lafteedii inta shahwadeedii ay kacdo kadib ay wax isku aragto qoyaan farjigeedii oo kale, hadday isku aragto, dee maxaan ku dhaha nijaas ahaan bay isaga ilaalinaysaa, ila kulleyba salaadi waajib kuma aho gabadhi, ama xayd bay leedahay ama nifaas bay leedahay, oo iminka qubays lagama rabo. Laakiin haddii maradaa ay doonayso mustaqbalka inay ku tukato oo kale, qoyaankaas oo kale marada way ka dhiqi kartaa, oo nijaas ahaan bay isaga dhowraysaa sida kaadida la isaga dhowro o kale haddii qoyaan iyada uu ka yimaado. Ama iyada wax ku waajiba oo qubaysi haba yaraatee masaladaasi ma jirto, isaga ayuunbaa qubays ku waajibaya, isagiibaa insaal sameeyey oo masalada maratay qubayskeeda laga rabaa, isagaa laga rabaa, isaga ayaa laga rabaa. Masaladaasina waxa weyan waa sidaas. Qofkii labada biyuhu ay ka yimaadeen ayaa maxaan ku dhahdaa laga rabaa, maxaan ku dhahdaa maaratay inuu maaratay ha nebigu wuxu uhi sal ly slam, idaa daca arajul imra'atahu ilaa firaashihi. Waayahay, masale kale ka warramay, masale kale rasul ka warramay sal ly slam. Waaya, xadiis kale weeyaan kaas. Haddii ninku xaaskiisa ugu yeedho firaashkeeda, fa abad ay diido, an tajii'a lacanadha almalaaika, malaa'igtaa lacdasho, xataa tusbixa, ilaa ay waaberisato. Macnaha Firaashkeeda marka looma jeedo maratay jimaac oo qura, waa inay firaashkeeda maratay aanay ka haajirin oo ay la seexataa, xataa haddaanu jimaac ka rabin, waa inay maratay la joogtaa oo ay ajiibtaa, oo ninku maratay hadduu jimaac dulalfarji sameynayo iyo hadduu iskala seexanayo maratay waa inay maratay ajiibtaa oo aanay maratay diidin. Axaadiistaas maratay kabaa'irta ah ee malaa'igtu nacdalayso ayaa haddii kale soo aroortay, ayaa soo aroortay. Masalada kale ee aynu halkan ka warramaynaa waxay tahay, waayahay, masalada kale waxay tahay waxaa loo yaqaano jinaabada. Waxaa loo yaqaano haddii labada qof ay jinaaboodaan maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya inay qubaystaan, inay qubaystaan. Haddii bal ka warran qubayskii ay awoodi kari waayaan, hadday qubayskii awoodi kari waayaan mid ka midi ama labadooda, maxay awoodi kari waayeen? Waxaa jira matalan ama baraf baa jira, ama way xanuunsanayaan, ama biyaba ma haystaan, jinaabana way qabaan, markaana way gebagebaysanayaan, markaana way gebagebaysanayaan. Oo qur-aanka iyo axaadiistaba masaladaasi iyana way ku sugan tahay, way ku sugan tahay. Laakiin had iyo jeer qofka jinaabada qaba inuu isagoo maxaan ku dhahdaa maratay aan wax badani jirin uu yidhaahdo maratay maxaan ku dhahdaa maratay iska gebagebaysanaya lama ogola. Dad badan fudaysta waqtiyadan dambe oo kule maratay waxoogaa Hargeysa oo kale oo maratay wax badani ma jirin buu ayuu ninka odhanaya maratay waa dhaxan, ama inay dab shitaan ma ogola. Waxaa la rabaa dadku inay ku tabcaan, inay ku tabcaan. Sidaad markiiba islaanta marka horeba guri lagugu tabcay, habeenkiina habkii subaxa biyihiinii aa u diirsan lahaydeen, ile dhuxul baa haysataan, electri baa haysataan, yacni inaad tidhaahdo anna tabci maayo, waa inaan iska gebagebaysanaya, qubayskiina waan iska daynaya, haddana waan tukanaya, lama ogola, lama ogola. Sidan hawsha markaba reerku ay habeenkii soo arkeen tacabka iyo hawsha loogu baahan yahay ayaa cibaadaduna ay hawl u baahanta. Taasina cibaada ay ahayd, tan dambe ee janaabada inaad ka qubaysataana waa cibaado, waa cibaado. Marka qodobka lagaa rabaa waxay tahay qofku labada qof ee isqabaa markay habeenkii Ilaahay subxaana watacaala xalaashaa isugu tagaan ee ay maxaan ku dhahdaa maratay shaqadooda qabsadaan, waxaa laga rabaa inay janaabadii ka qubaystaan labaduba, inay labaduba janaabadii ka qubaystaan baa laga rabaa. Oo axaadiis fara badan baa soo aroortay rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Qubayskana waxay leedahay maratay usluub bay leedahay. Rasuulku inoo sheegay sal ly slam sida loo qubaysanayo. Rasuulku sal ly slam marka ugu horeysa isaga iyo xaaskiisuba markay qubaysanayaan, weliba isaga iyo xaaskiisu waa wada qubaysan jireen oo musqusha mar bay wada geli jireen. Musqusha mar bay wada geli jireenoo rasuulka sal ly slam wuxuu samayn jiray marka ugu horeysa gacmuhu dhaqan jiray, labada gacmood buu maydhi jiray. Markuu labada gacmood maydho biyaha baaldiga ku jiraan buu gacmaha dardarsan jiray, kadibna farjigiisu dhaqi jiray iyo madaakirtiisa meeshii ayuu nadiifin jiray. Markuu nadiifiyo haddana gacmuhu dhaqi jiray mar kale, kadibna qubayska ayuu bilaabi jiray oo jidhkiisoo dhan isagoo saddex xantoobo oo biyaa madaxa maratay ku shubi jiray, dhinaca midigtuu maydhi jiray, dhinaca bidixda, kadibna jidhkao dhan buu maydhi jiray, labada cagood oo qura. Laakiin waxaa taa ka horreeya weysada oon soo dhaafay. Marka ugu horeysa inaad weysataa, waa inaad gacmaha dhaqataa, weysataa ama weysaysataa. Waxaa ka horeeya inaad horta madaakirtii inaad isjijooto, xaggii hoose iska nadiifiso, kadib gacmahaagii dhaqdo, kadib weysaysato, weyse taama oo labada cadin un aad ka reebayso. Markaad weyse dhamaystirato labada cadin oo qura ayaad dib udhigaysaa, ayaa dabeedna saddex xantoobo biyaha madaxaad ku shubaysaa, jirkaagii oo dhan baad biyi gaadhsiinaysaa. Weliba meelaha dadku hadday qof buuran uu yahay, meelaha maarata caloosha dhexdeeda, xundhurta yar halka dhexdeeda, timaha oo aada biyaha loogu jajabiyo. Dumarku hadday tima tidcan yihiin waktiga jinaaba, waktiga xaydka timaha waa inay furfuraan, lakin markay jinaabada ka qubaysanayaan timaha inay furfuraan laazim maaha, lakin usuulu shacr timaha waa inay usuulu sharci biyaha gaadhsiiyaan oo aad biyaha waa inay jirkooda u gaadhsiiyaan. Ninkuna waa lamid, waayo shacri kasta ama tin kasta rasuulku wuxu uhi jinaabaa ku dhex jirta. Marka waa in yacnihii qubayska waa inay ku xeel dheeraadaan, waa inay ku xeel dheeraadaan oo si fiican maaragtay ay maxaan ku dhahdaa maratay u qubaystaan. Marka masalada meesha ku jirta waxay tahay haddii qubayskii mid kamidi uu awoodi kari waayo, matalan tibay buu qabaa oo qabow baa jira, ama baraf baa dhacaya, ama biyay waayeenba. Marka Ilahay waa ki yidhi falam tajiduu maan Fatayamamuu saciidan tayiba. Marka yani qofku wuu gebagebaysanayaayo gidaarkaa ciidda ka samaysan ama ciid yar, wax kastoo dhul ah ama nuurad ha ku jirto ama ciid wax yaroo maratay ciiddaa gidaarka iyo nuuradda iyo wixii la mid a ee dhulka ka yimi. Saciidku waa dhulka, waa ciidda dhulka. Marka ciiddaa dhulka shaaficiyadu waxay u sii shardiyaan inay qubaar leedahay, oo odayaasha marata waxa arkaysa habeenka iyagoo baxayo oo dibadda aadayo, dhulka qodayo oo boor soo qodayo. Waxaasoo dhami waa takliif, qur-aanka kuma taalo. Waxa la fatayamamuu, maxaan ku dhaha, gebagebaysta saciidan, ciid oo tayiban wanaagsan un. Ciid waa inay nadiif tahay un. Ciiddu ama tan guriga aad ka dhistay ha noqoto ama tadaaradaada ha noqotee, ciid yaroo jidhka maaratay u yeeli karta gacmahaaga raad aad ka arki karto waa inaad markaa ku dhufataa, dabadeedna aad maxaan ku dhaha darbad qura wejiga iyo labadaa calaacaloo dushooda, maratay faraha dushooda aad marisaa. Lidalika ilaahay baa maratay masaladaas inaga siiyey rukso, oo haddii qofku naftiisa u boqo, ilahay baa yihi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kana bikum raxiima. Masalada muhimka waxay tahay, marka ka soo qaad waan weysaysan karaa oo biyo aan ku weysaysta waan haystaa, laakin biyo aan ku qubaysta ma hayo. Ma gebagabadii baa labadiiba iga gudaya? Maya. Masaladaasna dadku inta badan jaahil bay ka yihiin. Waxaa jira qaacido la yidhaahdo almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Wixii fududaada kuma dhaco wixii cuslaada. Maxay masalada macnaheedu noqonaysaa? Nin baa doonaya inuu jinaabu qabaa, biyo uu ku qubaystana ma haysto, laakin biyo uu ku weysaystaa buu haystaa. Horta weysayso, ili lagaa cafi maayo, biyo waad u haystaa weysadii, kadibna qubayskii aad la iman lahayd ka gebagebayso. Waa saas wey, ka gebagebayso. Waxaa la mid ah oo ay culimadu isku waafaqsan yihiin, biyo yar baad haysataa, biyihii ku wada gaari maayaan weysadii, biyihii gacmaha iyo madaxa iyo wejigay ku filan yihin, labadii adin kuma filla, labadii adin biyi way ka go-een. Horta biyaha intaad haysato ku weysayso, kadib labadii adin iyo inta soo hadhayna gebagebayso. Macnaheedu maxay tahay? Almaysuuru ilaa asalku biyo yahay, biyihii asalkii markaad intii aad haysatay dhammaadaan, wixii ka dambeeya ayaa ruksadii lagu ogoliyay iyo gebagebadii ayaa gebagebadii lagu ogoliyay. Marka waxay dhahan almaysuuru wixii fududaadaa laa maratay ku dhici maayo maratay bilmacsuur, ilaana ilahay qur-anka wuxu uhi fattaqu llaha ma stadactum. Marka wixii daruuro aad weydo gebagabadii waa lagu ogoliyay, laakin wixii maxaan ku dhaha aan daruuro ahayn waa inaad maxaan ku dhahdaa aada la timaadaa. For example, qofaa xanuunsanaya, tbay buu qabaa ama xanuun feedha ah, waa xilli dhaxan badan, biyihii uu jinaabadii uu kaga qubaysan lahaa isagoo riyooday ama reerkiisa u tegey, wuxuu ka baqayaa feedhahu uga baqayaa, salaad subaxna waa laga rabaa, laakin weysadii biqi maayo, ha iska weysaysto, dabeedna ha gebagebaysto, dabeedna ha tukado. Hadhow maalintii markay kulaatana maarata ha qubaysto, salaadiina soo celin maayo, salaadaana soo celin maayo. Marka diintu saasay u fududahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu fududeeyey, yani diin aad iyo aada u fudud oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay raxmaddiisa uu wadiico dhigay ayaynu haysanaa, oo aanu qofku marnaba wax cudurdaara aanu helaynin, aanu wax cudurdaara helaynin. Marka masaladaasina iyana waa sidaasoo hadday qubayskii tahay iyo hadday gebagabadii tahay